Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan dhowr qodob oo kala duwan ayaanu caawa isla eegi doonaa oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Israa'iil oo jab uu kasoo gaaray weerar dhacay galabta, iyo sidoo kale duqeymo kale oo ka yimid dhinacan iyo Yemen. Waanu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil iyo ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexana maanta Gaza bay tageen. Waxa ay indhahooda kusoo arkeen xasuuqa iyo macluusha ka jirta halkaasi. Sida caalamka uu uga falcelinayo arrintaasi ayaanu eegi doonaa. Dowladda Beljimkana waxa ay dabcan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ay u gudbisay dacwadda laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Israa'iil, kuwaasoo lagu eedeeyey xasuuqa Gaza ka socda. Waxaanu eegi doonaa xiriirka Beljimka iyo maamulkan oo meeshii ugu hooseysay gaaray, waana dalkii labaad marka laga soo tago wadanka Holland ama Netherland. Waanu eegi doonaa arrimahaasi. Diyaarado military ayaa waxa ay kusii jeedaan ama qaarkoodba ay gaareen Gaza. Ujeedka diyaaradahaasi military iyo waxa ay halkaasi ka sameynayaan ayaanu eegi doonaa. Sacuudigana waxa uu balaayiin doolar uu ku faraqay mid ka mid ah dekadihiisa Badda Cas ku yaala, laakiin kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa dhabarka ka jebiyey. Khasaaraha ay Sacuudiga ay fadhiyaan ayaanu eegi doonaa, iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya oo la sheegay inay isu diyaarinayaan duulaan cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadi doonaan ee wadanka Yemen iyo kooxdan. Si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Iyo weli saxaafadda dalka Masar oo ka hadlaya saddexda wadan ee kala ah wadamada Masar, wadankan la yidhaahdo Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, oo kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen yiri xubka dhiga, magaaladaasina ka baxa. Arrintaasi ayaa weli Carabtii waxay leeyihiin sidee bay ku dhici kartaa, maxayse aaminsan yihiin ama ujeedka uu yahay? Safiirka Maraykanka ee jooga Israa'iilna aad buu u ammaanayaa go'aankaasi saddexdaasi wadan ee Carbeed ay qaateen ee ay ugu baaqayaan kooxdu inay halkaa ka baxaan. Taa beddelkeedana safiirka waxa uu aad dabcan uu saxaafadda uga cambaareynaya kuna aflagaadeynaya qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Qodobkaasi isagana qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay janalkan eena kusoo dhawow oo subscribe inoo saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka siyaasadeed ee caalamka ka taagan ee maalintaasi xiisaha gaarka ah xambaarsanaa. Aynu ku bilaawno laba ka mid ah askarta ciidamada maamulka Israa'iil ayaa waxaa dacwadooda loo gudbiyey maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICC la yidhaahdo. Dacwaddaasina waxaa gudbiyey wadanka Belgium. Dacwad oogayaasha wadanka Belgium ayaa dacwadaasi waxay ka gudbiyeen labadaasi askari oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal inay dabcan ay geysteen. Sidee bay ku dhacaysaa in laba askari oo maamulkan ka tirsan keyskooda Belgium laga furo, laga doodo, kadibna ugu dambeyntii maxkamadaasi ay tiraahdo waanu gudbinaynaa? Sida aa u fahamto, aynu eegno waxa arrintan salkay ku hayso. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Hinda Rajab Foundation oo dacwad ka dhan ah labadan askari dabcan gudbisay, waxayna u gudbisay maxkamadda la yidhaahdo waa maxkamadda wadankan Belgiumka. Kadib Belgiumka maxkamadooda ayaa u arkay arrintan inay dembiyo dagaalay tahay, maadaama wadanka Belgiumka dacwadan laga bilaabay. Hay-addan waxay ku eedeynaysay labadaasi askari inay xasuuqa geysteen oo la hayo cadaymaha ee dhibka ay ka geysanayaan Gaza ee macluusha dabcan ee ay ka dhalatay iyo xaaladahaas oo dhan. Markii arintaasi hay-addan Hinda Rajab Foundation yidhaahdo ay ka bilowday halkaasi, waxaa dabcan hay-addan foundationkan kala shaqeynaya hay-ad kale oo la yidhahdo Global Legal Action oo Galan la yidhaahdo. Ugu dambeyntii marka dacwad oogayaasha Belgiumka ayaa arrintii waxay yidhaahdeen okay, waanu dhegaysanaynaa. Waxay bilaabeen inay dhegaystaan keiska oo ay rogrogaan oo ay dhinaca sharciga ka fiiriyaan, cadeymihii ay barbaaraan. Ugu dambeyntii iyaguna waxay yidhaahdeen arrintan waa arrin culus oo dembi dagaalo weeye, cadaymahana waa ay dabcan cad yihiin. Ugu dambeyntii marka waxay go'aansatay Belgium in keiskii ay u dirto maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICC la yidhaahdo.
Marka ugu dambeyntii maxkamadda markii loo gudbiyey, hadda marka waxaa looga fadhiyaa maxkamaddan inay keeskaasi dhegaysato oo labadaasi askari ugu dambeyntii dembiyo dagaal lagu helo. Maxkamadan, ogow, waxaa yaalla kees kale oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga oo lagu haysto dembiyo dagaal oo kala duwan. Jarmalka ma waxa uu yahay wadankii ugu horreeyey ee sidaa sameeya? Dabcan maya. Netherland ayaa sidoo kale iyana tallaabo qaaday toddobaadkan oo waxay soo saartay wax loo yaqaano persona non grata, ama in laba qof oo muhiim ah oo ka tirsan xisbiga garabka midig ee maamulka Israa'iil ee Netanyahu in la yiri ma soo geli kartaan wadankaasi Netherland, taasoo ay ugu wacan tahay dembiyo dagaal oo ay ka geysteen Gaza iyo sidoo kale in xaalado macluul ah dabcan ay ka abuureen halkaasi, xaaladaasina ay aad khatar u tahay. Ma Netherland iyo Beljimka oo keliya ayaa bannaanka soo istaagay oo Israa'iil hadda een aada uga soo horjeeda? Dabcan maya. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka mid ah laba dowladood, iyo Canada weliba ku dar, saddex dowladood oo waaweyn oo bannaanka intay soo istaageen ku dhawaaqay in dowladnimada reer Falastiin ay aqoonsan doonaan bisha Sebtembar. Waxaa intaa kadib soo raacay 130 wadan oo caalamka eena ku kala teedsan, kuwaasoo iyagana ugu dambeyntii yiri arrintan looma sii dulqaadan karo oo waanu ka dagaalamaynaa, reer Falastiinna dowladoodu waa dabcan taageeri doonaa. Markii warkaas uu soo baxay, Israel waxay u yeeratay diblomaasigeeda ama safiirkeeda u jooga wadanka Belgiumka, iyada oo arrintaasi dabcan ka caraysan. Xiriirka marka labadan dhinac ayaa meeshii ugu hooseysay gaaray, waxaana dabcan laisku hayaa macluushan iyo dhibaatooyinkan halkaasi ee ka jirta iyo in Belgiumka aysan u dulqaadan karin. Marka Israa'iil keliya ma safiirkii wadankan Belgium ayay u yeeratay? Maya, waxay sidoo kale u yeertay safiirka Israa'iil u jooga ee wadanka Netherland ama Holland, kaasoo isagana la yiri bal kasoo tag halkaasi, maadaama aanu dabcan la kulmayno cadaadis Netherland uga imaanaya. Ma labadaas oo keliya? Dabcan maya. Wadanka Imaaraadka Carabta isagana waxa uu dalkiisa kasoo ceeriyey safiirkii Israa'iil ee halkaa joogay. Kan marka wuu ka duwan yahay kuwii Netherland ee Belgiumka. Isagu meel maqaaxi ah ama baar ah oo ku yaala Dubai ayaa isagoo gabdho iyo asxaabtiisa la jooga wuxuu ku sameeyey arrin dhaqan xun oo bulshada aad ay uga carootay. Ugu dambeyntiina wadankaasi Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi naga bax adigana, aad wadankaaga ama meeshii aad ka timid. Israel marka arrintaasi iyadoo ka caraysan waxay ku samaysay wadankan Imaaraadka Carabta, waxay abuurtay sheeko ah in qaraxyo iyo weeraro ay kusoo food leeyihiin wadanka Imaaraadka Carabta oo ay geysanayaan kooxo kala duwan oo gobolka ku sugan. Intaa kadibna Israel dadkeeda waxay tiri ha aadina Imaaraadka Carabta, kuwii joogayna waxay tiri kasoo carara halkaasoo kasoo baxa. Kala carar iyo qax ayaa marka Imaaraadka Carabta ka bilowday oo bulshadii Israel ay halkaasi ka sameynayso. Marka hadda wadankan Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay 2020kii markii Trump uu soo bandhigayey Abraham Accord in la caadiyeeyo xiriir lala samaysto Israel, waa tii aad ordaysay oo aad xiriir la samaysatay Israel. Hadda bal ka xaxaabi heerka aad marayso. Israa'iilkii ka joog lagu lahaa ayaad ku carartay, haddana waa kan oo waxa ay bilowday dacaayado in qaraxyo iyo weeraro ay dalkaagii ay ka dhici doonaan. Waxaana ugu baaqay Israa'iilna ay leedahay muwaadiniinteena halkaa ha aadina. Arrimahaasi marka bulshadii Carabta, gaar ahaan kuwii Imaaraadka, waxay bilaabeen inay baraha bulshada uga hadlaan, sidoo kale baraha Telegramka lagu falanqeeyo, raadiyaasha laftirkooda aad baa looga hadlayaa Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii aynu eegno marka maalintii Arbacadii diyaarad military oo gargaar wada oo dowladda Belgium ka socota ayaa gargaar waxay gaarsiisay Gaza oo cirka ayay kasoo daadisay. Waxay soo martay dhinacan iyo Jordan, kadibna way soo gashay. Intaa waxaa sameeyey dalal kale oo dhowr ah oo kala duwan. Belgiumka markan xaaladiisu iyo weliba Israa'iil meeshii ugu hooseysay ayay maraysaa oo aad baa looga hadlayaa loona falanqeynayaa. Aynu eegno marka qodobkeena kale ee barnaamijka ee ku saabsan ee Sacuudi Carabiya. Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa balaayiin doolar waxa uu dabcan uu ku shubay deked ku taalla badda Cas, taasoo qayb ka ahayd dadaalada Sacuudiga uu ku doonayay in uu dhaqaale kala duwan uu uga sameeyo tamarta Sacuudiga. Balse wasaaradda badda ee Xuutiyiinta ayaa dhabarka ka jabiyey hamigaasi Sacuudiga iyo boqortooyadoodii ay lahaayeen.
Maraakiibta eena konteenarada eena qaada ee dekedan Boqor Cabdalla ee Sacuudiga imanaya ayaa hoos u dhacay ku dhowaad 70%, taasoo ka dhigan 30 oo keliya in dekedan Boqor Cabdalla ay yimaadeen ee Sacuudiga. 188 maraakiib keliya ayaa 2023-kii yimid. Ilaa sanadkan 2024-kii aad bay hoos usii dhaceen oo 59 bay gaareen, sida lagu sheegay xogta warbaahinta Middle East Eye, gaar ahaan Marine Trafficga dabcan xog laga helay, taasoo marka isu socodkii iyo dabcan sahaydii Sacuudiga maraakiibta ee halkaas imaanayay inay dabcan ay hoos u dhaceen. Markii la furayay dekedan Boqor Cabdalla 2014-kii, laba ujeedo oo weyn ayay lahayd. Boqortooyadu waxay rumaysneed in dekedan ay si fiican ay dabcan ugu taalo marin ganacsi ee Badda Cas oo si weyn ay uga dabcan faa'iidi karto dhoofinta wax soo saarkeeda xagga tamarta iyo waxyaalaha kale la midka ah. Taas ujeedo weyn bay ahayd. Ujeedada kale waxay ahayd in dabcan boqortooyada ay doonaysay in dekedan ay noqoto meesha laga soo galo lagana baxo ee magaalada dhaqaalaha badan ee Boqor Cabdalla, halkaasoo ugu dambeyntiina la sheegay labadii hadaf ee 2014-kii loo sameeyey midkoodna ma aysan fulin. Marka lacagtaasi balaayiinka doolar ah ee Sacuudiga uu dekadaasi Boqor Cabdalla uu ku qarash gareeyey 2014-kii, maanta 70% hoos bay u dhaceen, dhulka ayayna joogaan. Waxaana ugu wacan kooxda Xuutiyiinta oo kor u qaaday weerarada maraakiibta Israa'iil u socda. Sacuudigu muxuu sameynayaa? Sacuudigu waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo military oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin. Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan sanadkan ama bilowga sanadka soo socda inay qaadaan howlgal military oo weyn, lagana soo qaado saldhigyada Sacuudiga ee uu ku leeyahay Maraykanka, la weeraro Yeman ama la galo oo laga dhigo sida Qaza oo kale, halkaasina eena kooxda lagula dagaalamo. Marka arrimahaasina dabcan way jiraan. Sacuudigu waxa uu dabcan xiriir wanaagsan oo xagga iskaashiga, soo iibsashada hubka, saanada ciidamada iyo dabcan wax walba uu la leeyahay Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykankana mar walbaba way iswataan oo ma kala haraan. Marka arrimahaasina aad bay uga hadlayaan dadka Bariga Dhexe ku sugan. Aynu barnaamijka kusoo gabagabayna. Marka safiirkii Maraykanka ee sidoo kale ee Israa'iil iyo ergeygii Bariga Dhexe maanta Gaza bay tageen, marinka Rafax. Waxay booqdeen mu'asasada biniaadantinimada ee Gaza ee ku taalla ee Maraykanka u taageero iyo meelaha kala duwan ee gargaarka lagu bixiyo. Wixii ay soo arkeen wax maskaxdooda qaadi karta muggeeda ma ahan. Aad bay iyagoo niyajabsan ay usoo noqdeen. Sawirada iyo muuqaaladiina dabcan wax ka duwan oo xaqiiq ah ayay soo arkeen. Tani waxay bedeshay guud ahaan mowqifkii Maraykanka, waxaana hadda Trump uu bilaabay in uu la hadlo ragga maalqabeennada ah ee Israa'iil kasoo jeeda deegaan ahaan ee taageeray ololihii doorashada ee Trump. Wuxuuna u sheegay: "Saaxiibyaalo, ogaada ama haddaba ogaada, dadkayga iyo tiimkayga waxay bilaabeen in Israa'iil la naco, laga soo horjeesto. Dadkaasi ma xakameyn karo." Caalamkiina ololo weyn baa ka bilowday. Marka waxaan u baahannahay inaanu kala tagno, war u eg ayuu u sheegay maalqabeennadaasi. Netanyahuna waa tan maxkamadaha caalamka laga baadigoobayo. Askartiisa qaar ka mid ah ay diidan yihiin inay dib ugu noqdaan dagaalka, qaarkoodna maxkamadda ICC Belgium iyo Netherland ay u gudbinayaan. Bal waxay kula tahay qodobkaasi qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Ee dhacdooyinka caalamka ee maalintaasi taagan ayaanu falanqeyn ku samaynaa, inagoo faahfaahin dheeraadana ka bixino sida bulshadana ay uga hadlayso dul istaagna. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe saaro oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.